Munaasabadan waxa ay shirkadda korontada ee NECSOM Garowe kusoo bandhigtay qiimo dhimis ay u samaysay macaamiisheeda caasimadda Puntland ee Garowe sanadkan 2021, taasi oo ah 20%, sida uu sheegayo maamulaha shirkadda NECSOM, Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, oo kolka hore raaligelin ka bixiyey maalinimadii 17-ka Abriil oo korontadu ay magaalada ka maqnayd saacado badan.
Dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafayna, Ilaahay mahadiis, ma aysan ahayn mid nagu dhacday. Hal mar ayaa waxaa dhacay shil kaasoo sababay in qalab badan oo korontada gudbin jiray ay gubtaan, magaalada qaybaheedana waraabin jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaal dheer iyo mataqaanaa shaqaalaha shirkadda iyo injineerada iyo Ilaahay qadarkiisa waxay dhacday inaanu ku guulaysano 12 saac kadib inaanu magaaladii oo dhan aanu korontada kusoo celino. Runtii waxaanu ka bixinaynaa raaligelin dhacdadaas buuxda. In muddo hadda sanad iyo dheeraad ah inuu xanuunka faafa ee COVID-19 uu waxa weeye adduunka oo dhan saameeyey. Haddii uu dheeraaday xanuunku uu adduunka ku jiray, in shirkadda NECSOM ay lacag ku bixiso say isugu xiri lahayd ama u sahli lahayd systemkeeda billing-ka iyo bangiyada inay isku xiraan iyo shirkadaha isgaarsiinta, oo qof walba oo annaga macmiil noo ah isagoo gurigiisa jooga uu si fudud ku bixin karo kuna ogaan karo biilkiisii ay jiraan. Ayaa waxaan rabnaa maanta inaan halkan kaga dhawaaqno inaanu samaynay qaymo dhimis runtii ballaaran oo aan isleenahay wax badan way ka bedeli kardhaa nolosha iyo muxuu ahayto adeega korontada intaba. Sida marka aad aragtaan halkan waxaad ku aragtaan panel. Panelkaasna waxaad aragtaan NECSOM istaraatiijiyad bay leedahay 5 year plan ah. 5 year plankaas waxa weeye mar kastaba 20% wax ku dhow in qaymaha hoos loo dhigo. Qaymaha aan ka hadlayana uu yahay qaymaha ugu sarreeya ee NECSOM ay ku bixiso kilowatt, kaasoo 2010-kii, 2015-kii sida aad aragtaan ahaan jiray 0.95, haddana aada u jeedaan 2016-kii markii la hirgeliyey mashruucan solarka iyo dabaysha inaanu 20% kale aan dhignay oo 0.79 aan geynay. Intaas kadib maanta oo aan joogno 2021-da waxaanu ku dhawaaqaynaa inaan qaymihii ka dhignay 0.59 qaymaha ugu sarreeya ee aanu koronto ku bixino. Wuxuuna ka bilaabanayaa 1da bisha Abril 2021-da siinay. Waxaana aragtaan 0.3 sida halkaa idinka muuqata waa offer ay leeyihiin warshadaha wax soo saarka, isticmaalkooduna uu badan yahay, si wadanka wax soo saarkiisana aan u dhiirigelino, income-ka dadka ama macaamiisha iyadana aan kor ugu qaadno, shaqaalaysiin badanna laga helo warshadaha cusub. Sidoo kale waxaad aragtaan 0.5 oo isaguna ah huteelada waaweyn iyo goobaha suuqyada ee waaweyn inaan iyagana 0.5 ku siino, oo ah runtii waxaan hadda qaymo dhimistan garaafka ama slope-kan aan ku jirin.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.